Sheegay in garsoorka Somaliland uu yahay mid u adeega madaxda oo keliya. Waxa uu ku raacay hadal uu shalay jeediyey guddoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland, hadalkaasi oo ahaa in madaxda iyo ganacsatada geysta falalka kufsiga aan cadaaladda la horkeenin. Waxa uu sheegay in garsoorku u baahan yahay dib u habayn in lagu sameeyo.
Xaggan kelmad ka nidhaahno hadal uu jeediyey shalay toole guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, mudane Maxamed Baaruud, hadalkaasoo ka hadlayay xuquuqda aadamaha iyo garsoorka Somaliland, liidashada iyo xukunada ka soo baxa. Marka koowaad aan bogaadina hay'adda xuquuqul insaanka qaranka iyo guddoomiyahooduba. Hore waxaan u sheegnay in garsoorka Somaliland ay u baahan yihiin reform in lagu sameeyo oo xukunada ka soo baxaya ay soo saarayaan ay yihiin mid u baahan in la waafajiyo xuquuqda aadamaha, xeerarka dalka iyo dastuurkaba. Siduu guddoomiyuhu shalay toole sheegay, garsoorka Somaliland waa mid u adeega madaxda, aan u adeegin masaakiinta. Waa mid u adeega taajirta, waa mid u adeega ninka ganacsadaha, waa nin u adeega, maxaanku yidhaahdaaye, dadka mansabka iyo magaca iyo maamuuska qaranka ku leh. Kaasunbuu u adeegaa. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaa soo baxday in ay garsoorkeenu u baahan yihiin reform in lagu sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland iyo hay'adaha amnigaba in hadalka ka soo baxay guddoomiyaha waa hadal weyn, in baadhid la sameeyo dadka madaxda ee dowladda ku jira ee xukunada kufsigaa ku kacay ee maxkamaduhu sii daayeen aan xukumin. Waxa weeye in baadhis lagu sameeyo. Qarankay ceeb ku tahay, garsoorkay ceeb ku tahay, calaamad su'aal saaran weeye garsoorka Somaliland. Annagu xisbi ahaan aad baan uga xunnahay garsoorka Somaliland habdhaqanka iyo xukunaday soo saaraan. Xukuno badan oon xeerka waafaqsanayn, dastuurka waafaqsanayn bay soo saaraan, oo ay caddayn u tahay xukunka uu sheegay shalay tole hay'addii xuquuqal insaanka ee dalka ee weliba dowladda Somaliland madaxweynuhu magacaabay. Marka fashilka dowladnimo sheegaysaa, fashilka cadaaladda Somaliland bay sheegaysaa in maxaabiis dad masaakiina oo madaxa lagaga taagay xabsiyada jeelashka buuxaan. Taana waxaa saldhig u ah cadaaladda Somaliland oo meel allaala meel ay u socota la garanay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa: madaxweyne, dowladda sector walba iyo waax walba reform baad ku samaysay muddadaas 3da sano aad dalka haysay, sanadkii afraadda gashay, hay'adda garsoorka xaggooda umaad soo jeesan. Waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad hay'adda garsoorka waxaa ka muuqda daldaloolo badan baa ka muuqda, waxaa ka muuqda dabac badan baa ka muuqda, waxaa ka muuqda khalado badan oo sidaa de hay'adahaagii dowladduba ay sheegayaan. Marka u adeegayaal baynu doonaynaa in ummadda u wada adeegaanoo masaakiinta u adeegaan, madaxda u adeegaan, ayna noqon madax u adeegayaal. Maanta waxa soo baxday inay maxkamadaheenu noqdeen kuwa madaxda u adeegaya. Xukno badan aan ka hadalay maanta waxaan ugu waafaqay dowladdii xuquuqul insaanka Somaliland baan ugu waafaqday inay kiisas badan oo kufsiya ka soo baxay, xukunadii ka soo baxay ay ahaayeen qaal baalmarsan sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu dabaeegis ku sameeyo, uu reform ku sameeyo. Intii hore bilowgii uu guddoomiyaha maxkamadda sare yimid dardar buu la soo galay, laakiin intii dambe oo dhan garsoorka Somaliland far baa ku godan, dhaliil badan buu leeyahay, wuxuu leeyahay dabac badan baa muuqda. Waxaasna waxaan anagu hal abuurnay maahe, oo baadhis iyo xog ka soo baxday dowladdii Somaliland oo waxa bagban u ah warkaa uu soo sheegay xuquuqul insaanka Somaliland. Aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa garsoorka inoo haya, waa la noolaanayaaye yaan la dacaroon. Khalado badan baa ka dhacaye, Ilaahay iyo ummadda agteeduba xisaab baa dambaysa. Garsoorku waa waxyaalaha ugu adag ee qofku ama janno ku galo ama naar ku galo xaakim markuu noqdo. Marka waxaan leenahay, war haddiidan xukunka ummadda cadaalad u samaynayn, ummadda xilkeeda u celiyo, aakhiradiina dhow.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.